Asxaabta, soo dhawaada mar kale. Waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba, waa idin jeclahay. Run ahaantii, wallaahi aad iyo aad videon duubay haddana dib ugu celinayaa. Wallahi asxaabi, aad iyo aad. Marka haddee waa idin jeclahay dhammaantiinba. Mar walba waxaan jeclahay inaa wax faa'iidaan, aqoon iga faa'iidaan. Waan iska dhaafi karaa videodan, laakiin waxaan jeclahay walaalay inay wax iga faa'iidaan. Fadlan subscribe ii saar channelka adoo mahadsan, walaalkayga qaaliga ama walaasheediyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Maanta waxaa barnaamijkeena ku faaqidi doonaa Bachelor of Sociology. Waa maxay sociology? Maadadan waa maado weyn oo baaxad weyn leh. Marba inaan kusii dheeraado, marka gudahan u gelaynaa, waqtigaa raba inaan beeqaamiyo. Ardayda baranaysa Bachelor of Sociology waxay awood u yeelanayaan inay wax ka bartaan to study the systems and structure that govern the way humans interact with society, within communities and with one another. Oo macnaheedu yahay ardayda waxay awood u yeelanayaan inay wax ka bartaan hababka iyo nidaamyada ay isku dhex galaan dadka, society-ga, bulshada, arrimaha bulshada iyo sida iskula dhaqmaan dadka, qofka qofka kaleba soo ula dhaqmo. Yacni arrimaha bulshada lagu dhahabo, arrimaha bulshada ayay maadada xoog ka saareysaa. Waxyaabaha ku baranaysa waxaa ka mid ah religious, diimaha ka mid ah, waxaa ka mid ah political, siyaasadaha ka mid ah, waxaa ka mid ah cultural, dhaqamada ka mid ah, waxaa ka mid ah ecological factors. Iyo ecological macnaha waxaa la lahaa physical environmentiga iyo society-ga xiriirka ka dhexeeya iyo factorada maaragta ee saameynta ku leh ee u dhexeeya labada dhinac ayaa la yihahda ayaa ku baran doontaa maadadan. Arrimaha siyaasadaha, arrimaha diimaha, arrimaha dhaqamada iyo waxyaasaa lagu bartaa maadada. Maadada waa maado baaxad weyn. Maadadan aad aan u jeclahay, waayo waxyaabo aragtiyo badan ay ku siinaysaa. Bachelor's degree in sociology, maadadan waxyaabaha aad ku baran doonto programyada waxaa ka mid ah intaa baranaysid 4ta sano general education, aqoon guud. Waxaa ka mid ah elective. Wadamada Europe iyo America iyo Asia iyo intooda badan waxaa jiro wax la yidhaha selective course. Waa maadooyin aad dooran kartidaa jiro iyo maadooyin aad iska dhaafi kartidna waa ku baran doontaa, iyo requirementska laga rabo oo ah arrimaha bulshada maadooyinka la xiriira waa baran doontaa. Learners ama students, ardayda waxay awood u leeyihiin, macnaha maytag waxaa laga yaabaa inay qaataan ama wax ka bartaan fasalada, yani inay soo galaan topicyo la ka hadlayo interpersonal relationships, xiriirada ka dhexeeya dadka, families, qoysaska, individual investigation in sociology, shakhsiga iyo arrimaha bulshada sida saameyn isu leeyihiin shakhsiyada, shakhsiyaadka iyo bulshada. Marka iyo researching society, in cilmi baaris lagu sameeyo arrimaha bulshada, sidoo kaleetana waa lagu baran doonaa. These programs, marka programyadan waxay xoogga saarayaan lagu baranayo waxaa ka mid ah economic sociology, arrimaha bulshada ee dhanka dhaqaalaha, arrimaha horumarka adduunyada ka socda, global development, iyo social data research, arrimaha bulshada cilmi baarisyada lagu sameeyo, maarata law, sharciga, iyo urban sociology, magaalooyinka. Inta badan waa ku baran doontaa. Waa marka farqiga jiro oo u dhexeeya BA iyo BS, oo macnaheedu yahay Bachelor of Science in Sociology iyo Bachelor of Arts in Sociology. Labadaas farqiga u dhexeeya. Marka waxaa lagu leeyahay universities, marka jaamacadaha waxaa laga yaabaa inay bixiyaan laba qaybood. Jaamacadaha caalamka ku yaala inay ku dhahaan, jaamacad ay ku tiraahdo waxaan haynaa Bachelor of Arts and Sociology, midna ay ku tiraahdo waxaa haynaa Bachelor of Science in Sociology. Hadba midaa doontaa qaadan kartaa. Marka Bachelor of Science in Sociology programmeskan focus more, waxay diiradda saaraan inta badan research theories, arrimaha cilmi baarista, iyo methodologies, iyo hababka cilmi baarista. Waxay kaleeto xoogga saaraan programyadan data collection, xog aruurinta, analyzationka lagu sameeyo xogaha cilmi baarista ayay xoogga saaraan inta badan. Waxaa kasoo horjeeda, in contrast, Bachelor of Arts in Sociology. Waxay inta badan waa horta maadooyinka waa maadooyin interdisciplinary approach, waa maadooyin aragtiyo isugu jiro, aragtiyadaasoo inta badan xoogga saaraya liberal arts sida historyga, philosophyada, educationka, meelahaasay xoogga saaraysaa marka, iyo arrimaha bulshada eriyadaasay xoogga saaraya iyada. Laakiin cilmi baarisyada iyo waxaa xoogga saaraya midda sayniska wadata. Marka ani ahaan haddii tala i weydii lahayd, midda sayniska abella, Bachelor of Science in Sociology abella, BS, midaasaa ila fiican.
Midda artada ah iyada laftirkeeda waa iska fiican tahay, liberal artska ay xoogga saaraysaa. Master degree maxaa ku baranay? Master degree waxaa lagu baranaa, waxay xoogga saaraysaa advanced knowledge, aqoon tayeysan oo xirfadaha. Waxaa lagu baraa quantitative approach, sida loo sameeyo cilmi baarisyada ku saleysan quantity, tiro, yani bulsho ilan cilmi baaris lagu sameynaya. Marka sidee loogu sameeyaa dad cilmi baaris lagu baraa? Cilmi baarista waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala quantitative approach iyo qualitative approach. Marka quality waxaa waaye waa midda ku saleysan tayo, waxaan tayadooda in cilmi baaris lagu sameeyo. Tan waxay xooga saaraya quantity, cadad, tiro, yacni bulsho, dad, dhaqan, xoolo, bini aadan, deegaan aa cilmi baaris lagu sameynaa. Marka maadada waa maado weyn. Waxaa ku baranay ethnographic studieska, international researchka. Koorsooyinka waxaa kamid ah American Society. American Society lagu bartay waa markaan jaamacadaha America ah. Marka haddii Africa aad joogtid, African Society aa ku baranay. Haddaad Turkiga joogtid, Turkish Society aa ku baranay. Haddii aad joogtid Hindi, Indian Society aa lagugu baraa. Hadba meeshaad joogtid ku xirantaa. Marka iyo social demographyna waa lagugu baraa. Ardayda marka waxay awood u leeyihiin inay ku takhasusaan masterkooda, like sida gender and sexuality. Haddaa rabtid specialization waa ka sameyn kartaa. Haddaa rabtid social movement, dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waa ka sameyn kartaa. Meesha rabta haddaba thesiska meesha rabtaa ka sameyn kartaa. Buugaaga cilmi baarista waa 2 sano, 60 saacadoodaan loogu talagalay. Marka doctoral degreega ama master ba PhD da waxaa sidoo kaleeta iyadana ku baranaysaa leadership roles, sida loo hogaamiyo bulsho, dhanka dhaqaalaha, dhanka arrimaha bulshada, deegaanka, waxyaabahaas oo kaleeta ku baranaysaa. Niche area, waa gudaha loo galayaa, sida tusaale ahaan criminology, dembiyada iyo waxyaabahaas, iyo defense or inequalitieska, sinaan la'aanta, cadaalad darrada, arrimaha maarata ethnicity, qabaa'ilada, waxyaabahaas oo kaleeta lagu baranaa, iyo jinsiyadaha. Marka 3 sano ilaa 5 sano waa PhD da. Maarata waxaa ku baranay sida cilmibaarishada loo sameeyo, sida wax loo qoro. Macalinaa noqon kartaa, dhaktaraa waxaa noqonaya oo ilan PhD aa wadataa, jaamacadaha dhige, dowladda u shaqey kartaa, hay'adaha gaarka loo leeyahay, waxyaabahaas oo kale intaa ka shaqey kartaa. Marka sociology degree, marka you can pursue many careers with sociology degree. Haddii aad degreegan barato, waxaa organizationska xitaa waa ka shaqey kartaa. Industry can benefit from professionals. Warshadaha xitaa way ka faa'iidaan dadka aqoonta leh waxaan, with excellent communication, ilan waxay yaqaanaan sida dadka loola xiriiro, sida dadka loola hadlo, sida wax loo iibgeeyo yaqaanaan. Marka analytical, sida wax loo falanqeeyo yaqaanaan. Waxay yaqaanaan problem solving skills, xirfadda sida problemada loo xaliyo arrimaha bulshada. Graduates, marka dadka soo qalin jibiyo, waxaa waaye inta badan waxay shaqo ka helaan warshadaha. 40% marka la fiiriyo Mareykanka, waxaa lagu leeyahay dadka kasoo qalin jibiyay maadada sociology waxay inta badan ka shaqeeyaan arrimaha horumarinta iyo cilmi baarista ay ka shaqeeyaan, iyo maadooyinka la xiriira humanitieska iyo arrimaha hay'adaha. Marka arrimaha ila waxaa professional waxaa ku tahay arrimaha deegaanka, waxbarashada, xitaa sida loo rangaray ama looga shaqeeyo hay'adaha dowladda. Sidoo kale positionska waxaa kamid ah management analyst aa noqon kartaa, falanqeeya arrimaha maarata maamulka, social and community service manager waa noqon kartaa, rehabilitation counselor, la taliyaha maarata meelaha dhaqan celiska, sociologist, nin ku takhasus arrimaha bulshada, iyo college professor, macallin waa noqon kartaa haddaa PhD soo qaadato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe saar channelka. Aad iyo aad walaaleyga, asxaabteyda qaaliga, ardaydeeda aan jeclahayo, channelka haddii subscribe hala saaro, hala kala kiciyo. Dhammaantiinba waa idin jeclahay. Soomaali Maxamed, meel walbaad joogtaan, ardaydeeda soo dhawaada. YouTube-ka waa YouTube-kiina, waa Master Jamaal oo idin leh nabad. Mideeda kale waxaa idin kula talinayaa jaamacadaha inaad ka dhigataan dibadaha master degreega iyo bachelorka labadaba, siiba Asia, Africa haddaa heli karto, wadamada sida Kenya oo kaleeto, Uganda, Egypt, meeshaa heli karta, Ethiopia ka baro. Laakiin Soomaaliya xoogaa ma tayeysna, ma fahamte? Tayada ma tayeysna, macnaha uma diyaarsana inay bixiyaan sociology hadda iyo wax sanadaha soo socdaba. Marka waa kaasaa dee, waa mahadsantihiin, waa idin jeclaa dhammaantiin.